Hay'adda caalamiga ee Aamista Adduunka ee WFP oo ka hadlaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee horumarineed wasaaradda muro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Talyaaniga ayaa bilowtay mashruuca Reedlanka dayactirow garoonka dowlad deegaanka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madalka afaaftegaya mashruucan iyo weliba laga qabday magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Madalana weliba laga saxiixay afaaftega mashruucan, walina hawada xaadirana wakiilka shal dareeran hay'ado caalamiga ee WFP, mas-uuliyiin heer federaal iyo madax ka dararta maamulka Galmudug oo matalayana safiirka dowladda Talyaaniga aan fadhiya Soomaaliya Alberta Vecchi iyo hay'adda horumarinta Talyaaniga ee Soomaaliya Longordow AICS. Wasiirka gaadiidka maamulka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ku dhowahay madalla ayaa sheegay in ahmiyad gaara in leta in mashruucan dowladda Talyaaniga kaaladaasa WFP iyo kufuliyana maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaan isugu imaanay xalfaddan sida quruxda badanna loo soo agaasimay. Xalfaddan waxaa iskugu yimaaday dowladda Talyaaniga oo ayada ah donorskii lacagta ku bixinaysay eelaboorka caasimadda Galmudug Ugaas Nuur Dhuusamareeb, iyo WFP oo iyadana processkii ka shaqaynaysay sidii ay ku fududaa lahayd. Marka xalfaddan maanta intuu ka dhacay heshiiskaas ayaa waxaa lagu saxiixday Itaaliya inay ku deeqday lacag, contribution samaysay, eelaboorkiina ay howshiisii hadda bilaabanayso. Waxaan sameynay horta hore eelaboorkii shaqooyin badan waa laga soo qabtay, laakiin hadda waxaa la rabaa eelaboor caalamiya oo in laga dhiso oo runwaygiisa iyo terminal casriya. Marka taasaa marka waxay keentay Itaaliya qayb waaye contribution ay ka samaysay. Dhismaha guud oo meesha laga qabanaya Itaaliya ayaa hadda qaybtii ay ku deeqday ayaa maanta saxiixnay. Waa qaybtii koowaad, phase koowaad, waana codsi kaleetana waa u gudbinay, laakiin eelaboorkii guud ahaan in la dhisa ayaa ka go-an. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a horta hore eelaboorka, sidaa og tahay maanta eelaboorada Galmudug waxaa waaye dadka transportka ay haystaan waa eelaboor ayuu u badan yahay. Marka faa'iidooyin badan uu leeyahay inuu shaqo abuuro, in dadkii horumarkii ka shaqaynayay, horumarkii iridda ugu horreysay ee la sameyn lahaa waa eelaboorka. Cid walba oo rabtay dadkaas inay gaarto waa in ay kasoo degataa eelaboor. Eelaboorkana waa inuu yahay cid martigeli karo baahiyaha dadkaas ay wada qabaan. Waxay abuureysaa ganacsada ayay soo jiidaysaa, waxay abuureysaa isu socodka bulshada, waxay fursad siinaysaa dhalinyarada oo ka soo baxayo deegaanadaas ayagoo fursado kale magaalo kale shaqo ka raadsana ama dalalka dibaddiisa in meeshaas ay fursado shaqo ka helaan. Waxay fursad siinaysaa dadka localka ah in ay badeecadooda ama ganacsigooda ay ku horumariyaan, ay u soo dhoofiyaan inta ka baxsan Galmudug. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay, waa su-aal ayadana muhiim ah. Horta hore waxaan ku faraxsannahay maanta xaaladda aan hadda joogno. Dowladda Talyaaniga lacagtii ay yaboohday ayay maanta noo caddaysay, heshiiskii ayaa la saxiixay. Micnaheedu waxay tahay way soo ogolaadeen, way soo gudbiyeen. Wixii hadda ka dambeeya waa soo gudbintii iyo annagiyo guddoomno. Markaas waxaa bilaabanaya shaqadii dhismihii iyo qaybiheedii kale in la galo. Marka waa good step. Yaboohii ay yabooheen way ka dhabeeyeen haddii heshiiskii la saxiixday. Waxaan sugnaa waa soo gudbintii iyo hooshii oo la galo.
The aid program is ongoing, and by the end of the year, increasingly effective and efficient for this country.
Safiirka dowladda Talyaaniga anfadhi Jamhuuriyadda Soomaaliya Alberta Vecchi oo doway weliba uu xusay in dowladda Talyaaniga marwalba garab suunta dowladda Soomaaliya, gaar ahaana mashruucan lagu fuliyi doona garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ahmiyad gaara in leeya waana ita kaalintiyo ka eedan horumarinta dalka. Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.